Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waa macalinka maadada Ingilishka, magacayguna waa Maxamuud Cali Shariif. Weli waxaan ku guda jirnaa cashirkeenii labaad, qaybtiisii labaad, oo aan uga hadlaynay barashada ereyada tilmaamaha bixiya, loona yaqaano adjectives. Horey waxaan usoo sheegnay adjectiveska ilaa toddoba qaybood in ay u qaybsamayaan ayaan horay usoo sheegnay. Maybe some others in ay jiri karaan, kuwo kale ayaa laga yaabaa in ay jiri karaan, laakiin innaga waxaan ku gaabsanaynaa toddobadaas qaybood ayaan ku gaabsanaynaa, iyaga ayaana ka hadlaynaa insha Allah. Cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay kinds of adjectives, qaybtiisii koowaad ayaan uga soo hadalnay. Haddana waxaan ka hadlaynaa kinds of adjectives, qaybteedii labaad ayaan ka hadlaynaa. Waxayna ku saabsan tahay adjectives of quantity, adjectives of quantity. Okay, adjectives of quantity waxaa loola jeedaa, dhegeyso lana soco, nounkii iyo pronounkii ereyga as an amount wax uga sheegaya ayaa waxaa la dhahaa adjectives of quantity. Okay, halkan fiiri marka. These words describe how much a thing is meant. These words, ereyadan adjectives of quantity-ga, describe, waxay qeexayaan ama ay caddeynayaan, how much a thing is meant, qiyaas ahaan waxaan inta loola jeedo ayay tilmaamayaan. Haddii aan si kale u dhigno, nounkii ama pronounkii qiyaas ahaan ereyga tilmaamaya inta uu la eg yahay waxaa la dhahaa adjectives of quantity. Sidaas u fahma. Okay, halkan imo. Adjective of quantity do not provide exact numbers. Adjectiveka quantity-ga ah do not provide, kuma siinayaan, exact numbers, tiro go-an kuma siinayaan, qiyaas ayay bixinayaan keliya. Okay, tusaalayaashan aan fiirin marka. Enough, some, any, all, much, little. Enough waa maxay? Ku filan wey, ku filan, ku filnaansho xad intee la eg, ku filnaansho ilaa intee la eg. Exact number laguma siinin, soo uma jeedid? Number go-an laguma siinin. Enough, ku filan, ku filnaansho intee la eg. Okay, some, xoogaa yar. Some, xoogaa yar, xoogaa intee la eg laguma siinin exact number, number go-an ama tiro go-an laguma siinin. Any iyadana waa sidoo kale. Any of these camal, mathalan, any of these, mid kasta oo kuwan ka mida, waxba lagama tegin, waxba ma la reebin, soo uma jeedid? Any of these, mid kasta oo kuwan ka mid ah, waxba lagama tegin, cadad go-an, exact numbers lama sheegin. Okay, kelmadan fiiri. All, kulli wey, kulli, number lama sheegin, soo uma jeedid? Exact numbers lama sheegin. Much, badan wey, badnaasho intee la eghe lama sheegin. Little, yar wey, yaraan intee la eghe. Ilaa iyo hadda intaan aan aragnay exact numbers mid tilmaamaya kuma jiro. So intaan iyo in kale oo aan arki doonno waxaa loo yaqaanaa adjectives of quantity ayaa loo yaqaanaa. Halkaas waxaa noogu cad in adjectives of quantity aysan tiro go-an na siinaynin ayaa halkaas noogu cad, laakiin sida ay wax u tilmaamaan ay tahay si qiyaas ah. Okay, tusaalahan u imow. Examplekan halkan aad arag, si fiican u fiiri. That is a little bracelet. That's a little bracelet. Examplekan meel kale lagama keenin, cashirkeenii ayuu ku jiraa.
Isaga ayaan ka soo qaadanay. Waa inaad la socotaan. That's a little bracelet. Soo uma jeedaan? Adjectiveka halkan ku jira haddiina la weydiiyo waa adjectivekee, haddiina la dhaho, waxaan leenahay waa adjectives of quantity wey, because waxaa la tilmaamay little ayaa la tilmaamay oo ah yaraan. Yaraan intee la eghe? Wax go-an miyaa lagu siiyey? Exact numbers miyaa lagu siiyey? Maya. So adjectiveka halkaa ku jira waxaa u aqoonsanaysaa inuu yahay adjective of quantity. Sidaas ayaad u aqoonsanaysaa. Okay, gabagabadii, nounka ama pronounka ereyga qiyaas ahaan tilmaam uga bixinaya waxaa la dhahaa adjectives of quantity. Cashirkan aan uga hadlaynay kinds of objectives adjectives qaybtiisa labaad halkaas ayuu inooga egyahay. Weli waxaan ku jirnaa kinds of adjectives ayaan weli ku jirnaa. Waxaana hadda ka hadalnay adjectives of quantity. Haddana waxaan ka hadlaynaa qaybtii saddexaad, waxayna ku saabsan tahay adjectives of numbers ayay ku saabsan tahay. Okay, nounka ama pronounka, ila soco, nounka ama pronounka ereyga tiro ahaan tilmaam uga bixinaya waxaa loo yaqaanaa adjectives of numbers. Nounkan erey ayaa tilmaam ka bixinaya, tiro ahaan ayuuna tilmaam uga bixinaya, oo wuxuu leeyahay nounkan tiradiisu waa intaas. Ama pronounkan ereyga tilmaamta ka bixinaya wuxuu uga bixinaya as a numbers, tiro ayuu sheegaya markuu tilmaamayo nounka. Ereygaasa marka waxaa la dhahaa oo tilmaamta numberka ah bixinaya ayaa waxaa la dhahaa adjectives of number. Adjective of number maxaa la dhahaa? Fiiri halkan: those words, ereyada oo adjectives of numberska ah, tell us, waxay noo sheegayaan, how many people mujeeda or things are meant, tirada dadka ama waxyaabaha la sheegayo inta loola jeedo. Mafahant? These words tells us how many people, tira ahaan dadka inta loola jeedo, or things, ama waxa la rabo in la tiriyo tira ahaan waxa loola jeedo. Ereyada noo sheegaya ayaa waxaa la dhahaa adjectives of numbers. Tiro ayuu sheegaya adjectivekan. Ama halkan imo, adjectives of numbers waxaa la dhahaa adjectiveka which states the number of person. Adjectivekan wuxuu noo sheegayaa dad ayuu mathalan rabaa inuu wax ka sheego, tiradooda ayuu sheegayaa. Things, waxyaabo ayuu rabaa inuu sheego, waxyaabahaas tiradooda ayuu sheegaya oo tiradooda ayuu tilmaamaya. Adjectiveka noocaas oo person hadduu sheegayo tiradiisa tilmaamayo, things hadduu sheegayo oo rabo inuu tilmaamo tiro ahaan uu tilmaamayo ama tirada uu la egyahay tilmaamayo, waxaa la dhahaa adjective of number ayaa la dhahaa, or numeral adjective ayaa la dhahaa. Okay, adjectives of numbers laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Adjectives of numbers laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Kow, definite numeral adjective. Adjectivekan number ahaan tilmaamta uu bixinayo waa number go-an. Tilmaamta uu number ahaan bixinayo waa number go-an. Qaabkan ayuuna tilmaamta u bixinaya. Numberka marka uu tilmaam ahaan numberka uu bixinayo waa kow, labo, saddex, afar, shan, mathalan qaabkaasuu leeyahay, ama one, two, three, ku soco, four, five, six, seven, eight, nine, sidaas qaabkaas ayuu number ahaan tilmaamta ugu bixinayaa. Habkaas marka uu tilmaamta u bixinayo adjectiveka waxaa la dhahaa, nambaradaas uu isticmaalayo waxaa la dhahaa cardinal ayaa la dhahaa, cardinal numbers ama cardinals. Cardinalsku waa maxay?
Waa tirooyinka caadiga ah. Ama marka uu tilmaamta bixinayo, sidan ayuu u bixinayaa: first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 11th, saas oo kale mathalan ayuu tilmaamta u bixinayaa. Nambarada noocaan ah marka tilmaam lagu bixinayana waxaa la dhahaa ordinal numbers. Ordinal numberska maxaa la dhahaa? Waa tirooyinka marka la tirinayo la dhaho koowaad, labaad, fiiri, koowaad, labaad, saddexaad, toddobaad, saas oo kale ku soco, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, saas oo kale. Tirooyinka noocaasi loo tiriyo ayaa waxaa la dhahaa ordinals ama ordinal numbers. Cardinal numberskana waxaa la dhahaa kow, labo, saddex, afar, shan, saas camal ilaa ku soco. Labadaas hab midii la doonaba ha loo tiriye, haddii iyadoo nambaradaas habkan loo isticmaalayo tilmaam lagu bixiyo ama iyadoo habkan la isticmaalayo tilmaam lagu bixiyo, adjectivekaas magaciisa waxaa la dhahaa definite numeral adjective. Adjective tilmaamta uu nambar ahaan u bixiyey ay tahay mid go-an, sidaas ayaa la dhahaa. Okay, qaybta labaad ee adjectives of numbers usoo gudub. Qaybta labaad adjective of numberska waa indefinite numeral adjective. Kii hore muxuu ahaa? Yacni tiro go-an ayuu nounka marka uu tilmaam ka bixinayo tiro go-an ayuu ka sheegayaa, tiro cad oo go-an ayuu ka sheegaya. Kanna waa maxay? Indefinite numeral adjective waa maxay? Okay, nounka ama pronounka u fiirso. Nounka ama pronounka ereyga qiyaas ahaan tilmaam uga bixinayo ayaa waxaa la dhahaa indefinite numeral adjective. Sii aqri halkan: those adjectives that do not give an exact numerical amount. Adjectiveka aan tiro go-an ku siinaynin ayaa waxaa la dhahaa adjective, ayaa waxaa la indefinite numeral adjective. Haddaysan, maxaa lahaaye, exact numerical amount ku siinayn, maxay ku siinayaan? But just to give a general idea of the amount. Amountkii ayay yani general fikrad guud kaa siinayaan. Macnuhu waa nounka ama pronounka adjectiveka qiyaas ahaan tilmaam uga bixinaya ayaa waxaa la dhahaa indefinite numeral adjective. Okay, halkan soo fiiri marka. Haddii, maxaa la dhahaaye, iyadoo nounkii ama pronounkii ereygan tilmaam looga bixiyo some, adjectivekaas waa maxay? Indefinite numeral adjective. Haddii tilmaamta la bixinaayo loo adeegsado ereyga many, adjectivekaas waa indefinite numeral adjective. Haddii nounka ama pronounka marka la tilmaamayo la isticmaalo ereyga few, adjectivekaas waa indefinite numeral adjective. Haddii sidoo kale any la isticmaalo, sidoo kale haddii several la isticmaalo, haddii sidoo kale all la isticmaalo, dhammaan, haddii nounkii ama pronounkii iyadoo tilmaam laga bixinayo la isticmaalo ereyadan, adjectivekaas waxaa la dhahaa indefinite numeral adjective. Tusaalahan fiiri: There were many people present at the meeting. Shirka dad badan ayaa joogay. Ma fahamte? There were many people, many, u fiirsa halkan, there were many people present at the meeting. Waa inaad sidaas u fahamtaan, shirka dad badan ayaa joogay. Okay, differences between adjective of number and adjective of quantity. Waxaa jira farqi u dhexeeyo adjective of number and adjective of quantity. Adjectiveka tilmaamta uu bixinayo ay tahay mid number ah iyo adjectiveka tilmaamta uu bixinayo ay tahay mid qiyaas ah, farqi ayaa u dhexeeya. Okay, farqiga u dhexeeya waa maxay? Ko, adjective of number portrays the number of nouns or their position Or place in a certain order. Adjectiveka, adjective of a number, u fiirso, adjectiveka tilmaamta uu bixinayo ay tahay mid number ah, wuxuu si cad u sheegayaa nounka uu tilmaamayo ayuu number yani ku sheegaya. Si cad ayuu number ugu sheegaya, number uu ku muujinaya. Nounka uu tilmaamayo number ayuu ku muujinaya. Position hadduu tilmaamayo, number ayuu ku muujinaya. Place sidoo kale hadduu tilmaamayo, number ayuu ku muujinaya. Ko qabsotaas. Adjective of quantity isagana muxuu sheegaa? Wuxuu sheegayaa, u fiirso, wuxuu sheegayaa approximate amount ayuu sheegayaa, qiyaas ayuu sheegayaa, rather than exact number. Tiro go-an intuu sheegi lahaa markuu wax tilmaamayo, hadduu yani tilmaam, haddii uu wax tilmaamayo, tiro go-an intuu ku tilmaami lahaa, qiyaas ayuu wax ku tilmaamaya. Adjective of quantity qiyaas ayuu wax ku tilmaamayaa. Okay, meeshaas waa ku kala gedisan yihiin. Soo soco, halkan imow. Adjective of number is used with countable nouns. Adjective of number waxaa loo isticmaalaa magacyada la tirin karo ayaa loo isticmaalaa, oo la dhihi karo kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaas la tirin karo ayaa loo isticmaalaa. Adjective of quantityna waxaa loo isticmaalaa with uncountable nouns. Magacyada aan la tirin karin ama waxa aan la tirin karin ayaa adjective of quantity loo isticmaalaa. Farqigaas ayaa u dhexeeya adjective of number iyo adjective of quantity. Sidaas inaad u kala fahamtaan oo idinkugu kala caddaato ayaan jecla. Okay, waxaa idin tusayaa list of adjectives of quantity ayaan idin tusayaa. Kelmadahan waa adjectives of quantity weeyaan. Si fiican u fiiriya, cashirkeena ayaan ku dabaqi doonaa. Waxaana rabaa in aad kala saartaan adjectives of quantity midka ah iyo midka ah adjectives of number midka ah ayaan jeclahay inaad kala saartaan. Cashirkeena ayaan ku noqonaynaa. Haddiiba aa aragtaan number wax ku tusaya, haddiiba aa aragtaan ama aan ka dhex helna cashirkeena, waxa u aqoonsanaynaa adjectivekaas inuu yahay adjective of number inuu yahay ayaan u aqoonsanaynaa. Okay, haddii adjectiveka aan aragno uu tilmaamayo qiyaas, wax qiyaas tilmaamayo haddii uu yahay adjectivekaas, waxaa u aqoonsanaynaa adjective of quantity ayaan u aqoonsanaynaa. Cashirkeena ayaan dib ugu noqonaynaa, inaad la socotaanna waa rajaynayaa. Erayadan u fiirsada, waa list of adjectives of quantity. Qaybta kale waxaan usoo bandhigi waaye wax kale maahan, way caddahay. Number haddiiba aa aragtid, wax number ku saabsan haddii aa aragtid, wax lagu wareeri doono ma ahan. Numberba haddiiba ay kelmada ku jirto oo number wax tilmaamayo kelmada ay ku jirto, adjectivekaas waa adjective of number. Okay, aan isla socono. Okay, listiga fiiri. Marka mathalan maxaan soo qaadan karnaa? Waxaan soo qaadan karnaa kelmadan. Fiiri, short. Mise uma jeed? Short, gaaban wey. Gaabni intee la eg lama yaqaano, soo ma? Okay, cashirkeena dib noogu celi. Fiiri halkan: that is a short skirt. That is a short skirt. Soo ma jeedid? Adjectiveka halkan ku jira waa maxay? Adjectiveka halkan ku jira waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay adjective of quantity inuu yahay ayaan u aqoonsanaynaa. Sababta waa maxay? Waxaa la tilmaamay qiyaasaa la tilmaamay, sooma? Markii la tilmaamay qiyaas ayaa la tilmaamay, gaabni ayaa la tilmaamay. Gaabni intee la eghe lama yaqaano, na lama siinin number go-anna lama siinin. So adjectivekaas waa adjective of quantity wey. Okay, aan mid kale idinkugu daro. Okay, ila soco. Waxaa fiirisaa halkan, big. Fiiri, big. Cashirkana u noqon. Halkan fiiri: those are big socks. Soo ma jeedid?
Adjectiveka halkan ku jira waa maxay? Adjective of quantity weeyaan. Maxaa ku garanaynaa adjective of quantity? Maxaa ku garanaynaa? Waxaa la tilmaamay big, weyni ayaa la tilmaamay. Weyniga intee la eg tahay lama yaqaan. So adjectiveka halkan ku jira, "Those are big socks, big socks, big", adjectiveka halkan ku jira waa adjective of quantity. Okay, aan haddana fiirino adjective of number ee halkan ku jira ayaan jeclaha haddana inaan fiirino. Okay, fiiri kelmadan: "What size are these boots?" Ujeeda, kabahan buudka sizekooda meeqa waaye? Kabahan buudka cabirkooda meeqa waaye? Maxaana la weydiiyey? Size ayaana la weydiiyey. Okay, adjectiveka halkan ku jira waa adjective of number wey, sababtoo ah marka lagu dhaho kabahaaga sizekooda meeqa waayo, marka lagu dhaho, maxaa lagaa sugaa? In aad number sheegtay ayaa lagaa sugaya oo aad dhahdo kabahayga sizekooda waa 39, 40 waaye, 45 waaye, saasoo kale. Mathalan, in aad number sheegto ayaa lagaa sugayaa. Sidaa darteeda kelmadan size waxaan leenahay ee ku jirta sentencekan, adjectivekana ah, waa adjective of number waaye ayaan leenahay. Okay, waxaa idinku baraarujinayaa marka kelmadan size waxay kaloo noqon kartaa adjective of quantityna way noqon kartaa, because haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho shaatigaaga cabirkiisa meeqo waayo, haddii lagu dhaho, waxaad sheegi doontaa, u fiirso, waxaad sheegi doontaa small oo kale ayaad sheegi doontaa. U fiirso, short, wax saas ama shaatigayga wuu cabirkiisa wuu gaaban yahay, small ayaad sheegi doontaa. S y shaatigayga ayaad dhihi doontaa. Large, M waaye ayaad dhihi doontaa. Medium waaye ayaad dhihi doontaa, mathalan, iyo marka wixii kale oo maxaa lada isticmaalo. Muhiimaddu waxa weeyaan in aan idinku baraarujiyo kelmaddan in ay laba weji yeelan karto: mar ay noqon karto adjective of quantity, marna ay noqon karto adjective of number. Sidaas inaa ula socotaan ayaan jeclahay. Okay, cashirkan oo aan ku qaadanay adjectiveska, nounska iyo pronounska qiyaas ahaan tilmaamta uga bixinayo, loona yaqaano adjectives of quantity, iyo adjectiveska, nounska iyo pronounska tira ahaan qiyaasta uga bixi, tira ahaan tilmaamta uga bixinayo, loona yaqaano adjectives of numbers, halkaas ha inoo joogo. Lana soco qaybta afaraad. Assalaamu calaykum.